Guud ahaanba Somaliland waxaa maanta lagaga dhawaaqay imtixaanka shahaadiga ee fasallada sare iyo dugsiyada dhexe ee Somaliland, waxaana doorkani xafiiska imtixaamaadka Somaliland uu ku yeedhiyey degmada Sheekh, ayadoo taasi noqonaysa inay ka duwan tahay habkii hore ee markaasi looga yeedhi jiray, maadaamay hore imtixaamaadka shahaadiga lagaga dhawaaqi jiray gobolka Maroodijeex. Xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo telefishinka Bulsho la hadlay waxa uu sheegay in gobolka Saaxil uu labada kaalmood ee ugu sarreeya uu ka galay imtixaanka shahaadiga, oo markaasi ah dugsiga sare ee foonfoorka iyo sidoo kale dugsiga hoose dhexe ee fasalka sideedaad. Xildhibaanka ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey waxyaabaha doorkani u saamaxay inay imtixaamaadka uu markaasi gobolka Saaxil ugu sarreeyo, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa guddida imtixaanaadka oo hogaaminayo Daawud, oo imtixaankii shahaadiga ahaa ee labada qaybood ahaa si dhaqsale uu soo gudbiyey ardaydii. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya Daawud. Waxaan leeyahay adig iyo garbahaaguba waa mahadsantihiin saa ugu dhacsateen imtixaanka. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardayda gobollada Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland labada imtixaan ee labada qaybood ee galay ee loo yeedhiyey maanta imtixaankoodii shahaadiga ahaa si ay uga gudbaan halkaa ay hore u joogeen. Aad iyo aad baan iyagana u mahad celinayaa. Mar saddexaadka waxaan u mahad celinayaa gobolka Saaxil oo labadii imtixaan ee shahaadiga ahaaba ku guulaystay oo kaalinta koowaad galay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, hadday macallimiinta tahay gobolka Saaxil iyo hadday waalidiinta gobolka Saaxil tahay iyo hadday cid kasta oo tabac ka galayba tahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin maadaama oo maanta ay imtixaankii shahaadiga ahaa labadii qayboodba ay Saaxil ku guulaysatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Waay, maxay uga dhigan tahay gobolkii Saaxil, haddii aan su-aal kaa weydiiyo, inay labada kaalmood ugu sarreeya ay markaasi imtixaankii shahaadiga ay ka galaan fasalada afraad iyo weliba dugsiga dhexe ee aydhkii?
Waxay ka dhigan tahay inay dadaaleen oo boodhinnada faraha badan iyo macallimiintooduba ay u dadaaleen. Waxaan leeyahay dee way guulaysteen, ma guul wax ka wanaagsan baa jira? Waa guul baan leeyahay Saaxil.
Magaalada waad la socotaa, waa meel xeebeed gobolka Saaxil. Ma jireen wax caqabadaha hore oo ardayda kala kulmi jireen?
Kule kuleylku waa wax iyaga u gaara. Kuleylku dee xeebaha Somaliland oo dhan meel imtixaanka lagu geliya xeebaha ah way ka duwan yihiin dhulalka kale. Marka waa wax u gaala, intaa u gaarka ah ee kuleylkaa mooye wax kaloo caqabadii ma jiraan.
Maxaad kala socotaa wararka sheegaya in ardayda imtixaamaadka halkaasi ku gashaa in inta badan ay si fudud ku galaan imtixaankaasoo kale, dhinaca ilaalada marka laga hadlayo?
Dee imtixaanaadka qoladan imtixaanaadka qaabilsan baad markaa wax u dhimaysaa, laakiin kolley ardaygu markuu dadaalo kolley cid baa iska eedaysa. Waxaan u malaynayaa inaan arrintaa waxba ka jidine dadaalkay dadaaleen in waxaa loo yidhi mala adigunbaaba le cidlana ma aragta anugu maadaa warkaa keenay.
Waa warar badan oo inta badan laga faafiyo gobolkaasi mar kastoo imtixaan shahaadiya laga qaadayo ardayda gobolka Saaxil.
Waxaanay arki jirin baa cidda waxaa tidhaha ku dhacay oo gobol dadaalay oo imtixaankiisii ku dadaalay oo waxbarashadiisii ku dadaalay oo aan markii hore ay aanay ka filayn bay arkeenoo markaa ciddii dee boosaskan laga qaaday kolley dee way iska odhanayaan, laakiin dadaal bay muujiyeen.
Waay, waa markii u horreysay labada kaalmood ay galaan ugu sarreeya sidaynu ognahay.
Sanadihii horeba iyagaa eeda u badnaa, dib u raacdee.
Laakiin labada kaalmood ugu sarreeya, labada kaalmood ugu sarreeya, xildhibaan, soo lama odhan kareen markii ugu horreysay inay tahay?
Dee qaar horena way galeen. Dee bal dib u raac imtixaanaadka.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.